Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhawaada wiilkiin yara Islaki. Dunidu waxay moodaysa inay taqaan ninkan. Muddo 10 sana ayuu masraxa duubista ee Burbanka kasoo muuqanayay. Habeen kastoo khamiisaana 30 milyan oo qof ayuu telefishinada kaga qosan jiray. Dadku waxay garanayeen codkiisa, wakhtiga uu kaftanka ku dhufan jiray iyo siduu hadal caadi ah ugu bedeli karay wax uusan qofna filaynin. Laakiin waxaysan ogeen waxay ahayd qiimaha uu arrintaas ku bixinayay iyo dagaalkii uu tobanaan sano si qarsoodi ula dagaalamayay naftiisa. Markuu ugu dambeyn dunidu u sheegay wuxuu soo maray, wuxuu shaaca ka qaaday ujeedadiisa inay ahayd mid aad u fudud. Laakiin kadib 28-kii Oktoobar 2023-kii waxaa soo baxay war qalbijab leh. Sida wararka noocaana badan ay ku yimaadeen, waxaan la sheegay magac, goob uu qof joogay iyo faahfaahin aad u yar. Ninkan waxaa gurigiisa laga helay isagoo aan wax jawaaba bixinin isbuucyo badan. Intaasoo keliya ayaa la ogaa, laakiin wax ayaa meesha ka khaldanaa. Ugu dambeyn markii jawaabaha la helay, waxay faraha ku fiiqeen dad aad ugu dhowaa isaga. Tani waa sheekada Matthew Perry. Dembiyo, shirqoolo, kooxo qarsoon, dilal taxanaa iyo dilal kale waa waxyaabaha aan ugu jeclaa inaan ka sheekeeyo ama aan daawado. Maanta waxaan ka hadlaynaa qof bar anaga naga mida aanan jecleen, kaasoo lagu magacaabo Matthew Perry. Marka hore kusoo dhawaada kanaalka Codka Sheekada. Aan si toos u gudagelna sheekadeena murugada leh oo aan isla raacno dhab ahaantii waxa ku dhacay Matthew Perry. Matthew Longford Perry wuxuu dhashay 19-kii Agosto 1969-kii, isagoona ku dhashay magaalada Williamson. Hooyadiisa oo lagu magacaabo Susan Longford waxay ahayd wariye, waxayna hore ugu guulaysatay tartankii Mrs Canadian University Snow Queen. Aabihiis oo isaga lagu magacaabo John Bennett Perry wuxuu hogaamin jiray koox muusiga oo la oran jiray The Serendipity Singers. Sanadkii 1967-dii kooxdaas waxay bandhig ka sameeyeen xaflad tartan qurxeeda. Halkaas ayay markii ugu horreysay ku kulmeen Matthew waalidkiisa. Aabihiisa John markii dambe wuxuu bilaabay xirfad jilitaana, waxaana si gaara loogu xasuustaa inuu ahaa ninkii badmaaxa ahaa ee kasoo muuqan jiray xayeysiisyada catarka oo lagu magacaabo Old Spice ee la daawan jiray intii lagu jiray 1970-meeyadii ilaa iyo 1980-meeyadii. Hooyadiisa Susan waxay markii dambe noqotay xogayaha warbaahinta ee ra-iisul wasaaraha Kanada, kaasoo lagu magacaabo Pierre Trudeau. Laakiin guurka waalidka Matthew muddo dheer ma sii waarin. Waxay kala tageen Matthew isagoo weli ilmo yara. Hooyadiisa xilligaas waxay ahayd 21 jir oo keliya. Kadib qoyska waxay ka soo safreen gobolka ay degnaayeen iyagoo u dhaqaaqay dhanka xadka Kanada, halkaas iyo awoowaha dhinaca hooyadiisa kula kulmay. Matthew markii dambe wuxuu xasuustiisa ku yidhi: "Waxaan filayay inaan ku farxi lahaa in awoowahayga arko, laakiin waxaa la ii sheegay awoowahayga inuu iga soo qaado kursiga gaariga, kadibna awoowahayga kale gacmihiisa ugu wareejiyey. Intaas kadib si aamusnaan iyo hooyadii awoowahaygaba nooga tagay." Hooyadiis waxay markaas Matthew geysay Ottawa, halkaasoo ay ku korisay. Laakiin shaqada Susan waxay ahayd mid aad u mashquul badan, sidaa daraaddeeda mar walba guriga ma joogin. Matthew arrintan wuxuu si qoto dheer uga hadlay buuggiisa xusuus qorka. Haddii aadan weli buuggaas akhrin, runtii waa buug aad u wanaagsan, waxyaabo badan ayuuna ka hadlayaa. Xitaa isaga ayaa akhriyey nooca codka ee audio buugga. Matthew wuxuu buuggiisa ku yidhi: "Shaqada hooyadii waxay sababaysay inay marar badan iga maqnaato. Anigana haddii aan doonayo inaan xoogaa dareena helo, waxaan dareemaya inaan la tacaalayo arrimaha joogtadii quseeyo dal weyn oo dimuqraadiya iyo hogaamiyihiisa caanka ah." Dhanka kale, aabihiis wuxuu u guuray California si uu u raaco riyadiisa ahayd inuu noqdo jilaa. Taasi waxay ahayd riyadii marka hore qoyskiisa ka fogeysay. Sidaa daraaddeeda inta badan waxa ugu dhow ee Matthew aabihiis uu uga heli jiray wuxuu ahaa telefishinka. Wuxuu mar walba aabihiis uga soo muuqan jiray shaashada telefishinka ama bogga mujalladaha. Laakiin markastoo aabihiis uu soo booqdo, Matthew wuxuu arki jiray qof aan waxba ka dhimaneyn. Wuxuu markii dambe yidhi: "Laakiin marka la soo koobo, aabahaygu wuxuu ahaa geesigeyga." Matthew wuxuu kaloo qoray aabihiisa markii dambe inuu noqday aabbo wanaagsan oo daryeel badan, laakiin canug yar oo aabihiisa ka fog. Arrintan wuxuu u arki karay hal su'aaloo maskaxdiisa kusoo lalaawanaysay: "Aabahaygu muxuu California iiga doortay oo anigana oo iiga tagay?" Sidaa daraaddeeda Matthew markuu 5 jir ahaa, noloshiisa waxay hore ugu socotay laba dhinac. Hooyadiis wuxuu kula noolaa Montreal, mararka qaarna wuxuu u safri jiray Los Angeles si uu aabihiis usoo booqdo. Aabihiisa John ayaa markii dambe guursaday haweeney kale oo la oran jiray Debbie Bole. Kadib sanadkii 1981-dii hooyadiisa Susan waxay guursatay nin lagu magacaabo Keith Morrison. Keith Morrison wuxuu markii dambe noqday mid ka mid wariyaasha ugu caansan barnaamijka NBC ee Dateline. Matthew wuxuu sheegay Keith inuu isaga door weyn ka lahaa korintiisa, codkiisana runtii waa cod si gaara loo yaqaano. Caitlin oo ahayd walaashiisa ugu horreysay oo hooyadiis ay dhashay kadib guurkeeda cusub, Matthew islamarkiiba aad ayuu u jeclaaday. Arrintaas ayaa sidoo kale dhacday walaashiisa labaad ee Emily markay dhalatay. Laakiin markastoo qoyska uu sii ballaaranayo, Matthew wuxuu dareemayay inay masaafada sii kordhayso. Wuxuu dareemaya bannaanka inuu ka taagan yahay qoys cusub oo isaga la'aantiisa dhismay. Labada dhinac ee qoyska marka la isku daro, Matthew wuxuu ugu dambeyn yeeshay shan walaalaha oo hooyo ama aabe ay wadaagaan. Laakiin Matthew wuxuu buuggiisa ku yidhi: "Qoyskayga waxaa isku hayay hal nin, ninkaasina wuxuu ahaa Keith Morrison." Markuu ku korayay Ottawa, Matthew wuxuu dhigan jiray.
Jiray Rockcliffe Park Public School. Halkaas ayay isku fasal ku ahaayeen wiil la oran jiray Justin Trudeau, kaasoo sannado badan kadib noqon lahaa ra-iisul wasaaraha Canada. Kadib wuxuu galay Ashbury College oo ahaa dugsi sare oo wiilasha oo keliya dhigto. Maalin maalmaha ka mid ah wuxuu ka qayb galay riwaayad dugsiyad oo la oran jiray The Death and Life of Snake Fish. Waxaa loo dhiibay door muhiima. Halkaas ayuu Matthew markii ugu horreeyay ogaaday inuu awood u leeyahay qol dhan oo buuxo inuu ka qoslin karo. Laakiin Matthew ma ahayn qof majaajilo oo keliya, sidoo kale wuxuu ahaa ciyaaryahan aad u wanaagsan. Tenniska ayuu si gaara ugu fiicnaa, wuxuuna ka mid ahaa ciyaartoodii da'da yaraa ee ugu sarreysay Canada. Sanadka 2017-kii, isagoo marti ku ahaa barnaamijka Jimmy Kimmel Live, Matthew wuxuu ka sheekeeyey dhacdo qosol badan oo isaga iyo saaxiibkiisa Justin Trudeau yaraantooda ay isku garaaceen. Markii la weydiiyey sababta ay sidaas u sameeyeen, wuxuu sheegay inay ahayd maseer. Wuxuu yidhi: "Uma maleynaya inuu ku fiicnaa ciyaar aan aniga ku fiicnayn, sidaa daraaddeeda maseer oo keliya ayay ahayd. Arrintaas kuma faanayo, runtii waa wax xun, waxaana ahaa canug doqona." Laakiin xilligaas nolosha waxaa sidoo kale soo gala wax kale. Matthew wuxuu markii ugu horreysay khamri cabay isagoo 14 jira. Waxyar kadib cabitaanka khamriga wuxuu noqday qayb joogta oo noloshiisa ka mid ah. Markuu 15 jir noqday, Matthew alaabtiisa ayuu xirtay, wuxuuna u guuray Los Angeles si uu aabihiisa ula noolaado. Marka hore California ayuu tagay si uu tenniska u raaco. Tenniska wuxuu ahaa waxa uu kaga fiicnaa inta badan carruurta da'diisa ee Canada, laakiin markuu Los Angeles imaaday wuxuu ogaaday tartanka halkaas inuu ahaa mid gebi ahaanba ka duwan, heerka aad ayuu u sarreeyey. Ugu dambeyn Matthew xitaa kuma uusan guulaysan inuu galo qiimeynta ciyaartooyda tenniska qaranka. Riyadiisa tenniska si tartiib ayay u burburtay. Kadib wuxuu galay iskuul gaar loo leeyahay oo la oran jiray Berkeley School, wuxuuna ka qalin jebiyey sanadkii 1987-dii. Laakiin dhinaca kale wuxuu bilaabay inuu qaato casharo majaajilaha iyo improv, isagoo dhigta xarun lagu barto comedy taasoo la oran jiray LA Connection. Wakhtigaas wakiilka aabihiis ayaa sidoo kale ogolaaday Matthew inuu matelo. Markaas ayay auditionada bilaabeen inay si joogtaha ugu soo dhacaan. Runtii Matthew markii ugu horreysay telefishinka wuxuu ka soo muuqday sannado ka hor, waana sanadkii 1979-kii. Wuxuu ka soo muuqday taxano boolis oo la oran jiray 270 Roberta, kaasoo uu aabihiis isagana jilayay. Kadib doorar yar ayaa bilaabay inay soo galaan, laakiin qaar badan waxay ahaayeen kuwo si dhaqsiya u yimaado, haddana si dhaqsiya u dhammaado. Bartamihii 1980-meeyadii Matthew wuxuu doorar yar ka soo qaatay taxanyaal ay ka mid yihiin Charles in Charge, Silver Spoons iyo The Tracey Ullman Show. Laakiin doorkiisii ugu horreeyay ee hogaamineed wuxuu yimid sanadkii 1987-dii. Wuxuu jilay sitcom la oran jiray Second Chance. Sheekada waxay ku saabsaneed nin dhintay oo haddana dib ugu soo laabtay nolosha si uu yaraantiisa u noqday la taliye. Laakiin nasiib daro, dadka si weyn uma aysan daawan. Sidaa daraaddeeda shirkaddii telefishinka waxay isku dayday inay taxanaha gebi ahaanba beddesho. Magac cusub ayaa loo bixiyey, kaasoo ahaa Boys Will Be Boys, waxaana sheekada lagu saleeyey dabeecadda Matthew. Laakiin xitaa noocaas cusub ma shaqaynin, ugu dambeynna waa la joojiyey. Kadib sanadkii 1988-dii wuxuu ka soo muuqday filim uu la jilayay River Phoenix, kaasoo la oran jiray A Night in the Life of Jimmy Reardon. Laakiin nasiib daro, filimkaas dadweynaha si weyn uma daneen. Kadibna sanadkii 1989-kii wuxuu helay mid ka mid a doorarkiisa uga xasuusta badnaa. Wuxuu ka soo muuqday taxanaha Growing Pains, halkaas oo uu ku jilayay Carol Sefer saaxiibkiisa. Directorkiisa taxanaha waxaa lagu dilay shil gaariya oo ka dhashay darawal sakhraansan. Sanadkii 1990-kii Matthew wuxuu noqday jilaa joogta oo ka tirsan sitcomka Sydney oo ay jilaysay Valeria Bertinelli. Kadib wuxuu cameo ahaan uga soo muuqday taxanayaal kaloo caan ahaa sida Who Is the Boss iyo Beverly Hills 90210. Sanadkii 1993-dii wuxuu helay taxano uu isaga hogaaminayay, kaasoo la oran jiray Home Free. Wuxuu ku jilaa weriye aan weli ka guurin guriga hooyadiisa, laakiin taxanahaasna wuxuu socday keliya dhowr qeybood. Markaas ku dhowaad 10 sano oo jilitaanka ku jiray, Matthew wuxuu haystay tobanaan door oo kala duwan, laakiin weli ma uusan helin wax dooroo si dhaba ugu noqdo shaqo joogtaha misena aad u weyn. Haddana mid ka mid a doorarkiisa martida ahaa ee taxanaha Dream On ayaa wax walba bedelay. Halkaas ayuu kula kulmay taxanaha mustaqbalka noloshiisa bedeli lahaa dadkii iyo maskaxdii ka dambeysay, kuwaasoo la kala oranayay Marta Kauffman, Kevin Bright iyo David Crane. Kadib sanadkii 1994-tii Matthew waxaa loo doortay inuu ka soo muuqdo taxano la oran jiray Lakers 2194. Hollywoodka dhexdiisa waxaa ka socday qoraal cusub oo isagana la oran jiray Friends Like Us. Waxay ahayd xilligii shirkadaha telefishinada ay raadinayeen taxanayaasha cusub ee ay soo saari lahaayeen. Matthew markuu aqriyay qoraalka, waxayaa isla markiiba ku soo dhacay dabeecadda Chandler Bing. Waxay u muuqatay sida in isaga loo qoray. Kaftanka Chandler wuxuu u ekaa kaftankiisa, dhaqankiisa iyo dhaqdhaqaaqyadiisana waxay u ekaayeen kuwa Matthew uu leeyahay. Qoraalka pageskiisa ku qornaa wuxuu u ekaa inuu isaga si gaar uga hadlayay. Waxay ahayd sida in dabeecadda Chandler laga soo dhisay qayb ka mid a shakhsiyadiisa. Matthew wuxuu buuggiisa xusuus qorka ku qoray: "Hal dabeecad ayaa si gaara ii soo jiidatay. Ma ahan inaan u malaynayay Chandler inaan ciyaari karo ee aniga ayaa ahaa Chandler." Laakiin xilligaas arrin kale ayaa Matthew ku dhacday. Maamulaha ganacsigiisa ayaa war aad u xun u sheegay. Matthew lacag ayuu waayey. Wuxuu ahaa qof dhaqaale ahaan gebi ahaanba burburiyey. Saddexdii ama.
Ama afartii maalmoodba mar wuxuu wici jiray wakiiladiisa, isagoo ka baryaya inay u helaan fursad uu ku galo auditionka Friends. Laakiin wakiiladiisa waxba kama qaban karin arrintaas, sababtoo ah Matthew wuxuu weli heshiis kula jiray taxanaha Lakers 2194. Dhanka kale, marka qoraalka la eego, Chandler wuxuu ahaa door aad uga habboon jilaha majaajilo yaqaano. Marta Kauffman iyo David Crane waxay dabeecadda Chandler ka buuxiyeen kaftan iyo hadallo xariifnimo leh, waxayna u malaynayeen qofka saxda ah doorkaas inuu si fudud u qaban doono. Laakiin 3 isbuuc ayaa dhaafay, auditionka qofba qof ayaa imaanayay, haddana Chandler qofka ku habboonaa lama helin. Matthew laftiisa ma awoodin inuu audition ka galo, sidaa daraaddeeda wuxuu waqtigiisa ku bixinayay inuu jilayaal kale u diyaariyo doorka Chandler. Xitaa qaar ka mid a jilayaashaas waxay ahaayeen saaxiibadiisa. Wuxuu baraa waqtiga saxda ee kaftanka la dhaho, sida codka loo leexiyo iyo dhaqdhaqaaqyada jirka ee Chandler uu u baahan yahay, sababtoo ah Matthew hore ayuu maskaxdiisa ugu yaqaanay doorka Chandler sida loo ciyaaro. Mid ka mid a jilayaasha uu diyaariyey wuxuu ahaa Craig Bierko. Craig hore ayuu la soo shaqeeyey Kauffman iyo Crane taxanahooda The Powers That Be. Isbuucyo badan oo auditionaha kadib, weli qofka habboon lama helin. Markaas Kauffman iyo Crane waxay Craig Bierko u bandhigeen doorka Chandler. Matthew markuu warka maqlay, qalbigiisa wuu jabay. Wuxuu yidhi: "Qalbigaygu waa uu dhacay, sababtoo waxaan ogaa in aniga ahaa Chandler, laakiin sidoo kale ma aanan rabin inaan qof xun noqdo." Xitaa Matthew wuxuu Bierko ku dhiirigeliyey inuu doorka qaato, laakiin Bierko ugu dambeyn wuu diiday. Wuxuu doortay fursad kale, wuxuuna doonaya inuu hogaamiyo pilot kale oo la oran jiray Best Friends. Markaas ayuu albaabka Matthew u furmay. Jimmy Tersis oo ahayd soo saare ka tirsan NBC ayaa ninkeeda Dan McDermott oo ka shaqaynaya Fox weydiisay haddii ay jirto fursad uu Lakers 2194 kusii noolaan karo. Jawaabtiisa waxay ahayd maya. Xitaa pilotku wuxuu ku tilmaamay mid aad u xun, wax shirkad baahisa ama qaybisa ma qaadan. Sidaa daraaddeeda, si lama filaana, Matthew wuxuu noqday qof xura. Doorka Chandlerna inuu noqdo wax dambe ka hor istaaga ma uusan jirin. Keliya wuxuu doonaya caannimo, wuxuuna bilaabay inuu akhriyo misna uu xifdiyo warqad wax ku qoran ka hor intuusan qolka audition ka gelin. Arbacadii wuxuu u audition gareeyey Kauffman, Khamiistii wuxuu akhriyey shirkadda soo saarka, Jimcihiina wuxuu hor istaagay NBC. Marta Kauffman maalintaas waxay xasuusataa misna ay tiri: "Waa uu soo galay, waana intaas." Sidaas ayaa lagu helay doorka Chandler. Chandlerna wuxuu ahaa lixda doorar ee ugu waaweyn taxanaha Friends midkii ugu dambeeyey ee la qaatay ama lagu daray. Kadib 22-kii Nofembar sanadkii 1994-tii, taxanaha Friends markii ugu horreysay waxaa laga sii daayay NBC. Habeen kastoo Khamiis ayuu soo geli jiray, saacadda markay tahay 2 saac iyo bar fiidnimo. Taxanaha markaas wuxuu ka mid noqday tiirarka ugu muhiimsan ee barnaamijyada laga sii daayay NBC, kuwaasoo la oranayay Must See TV. Matthew Perry bilowga safarkiisa caanimadana halkaas ayuu ka bilowday, wuxuuna caanimadiisa la wadaagay laba ka mid a taxanayaasha xilligaas uga caansanaa, kuwaasoo la kala dhahayay Seinfeld iyo ER. Waxaan ka hadlaynaa Jerry Seinfeld iyo George Clooney oo xilligaas ahaa xidig aad loo yaqaano. Qiyaastii xilligaas taxanaha Friends waxaa daawan jirtay ku dhawaad 30 milyan oo qofood, wuxuuna hal habeen ku noqday mid ka mid a dhaqanka iyo madadaalada Maraykanka laga maarmaanka. Matthew caanimadiisa ugu horreysay wuxuu ku tilmaamay sida inaad ku nooshahay goob aad u weyn oo madadaalo oo kale. Wuxuu yidhi: "Taxanaha Friends waxaan ku biiray anigoo 24 jira ilaa aan ka gaaro 34 jir. Wakhtigaas intii lagu jirayna waxaan u malaynaya inaan ku jiro caanimadeeda ugu kulul. Lixdaana meel walba ayaan joogi jirnay, mar walbana dadka ayaana arkayay." Muddo ku dhow 8 bilood, Matthew wuxuu dareemaya wax walba nolosha uu ka rajaynayay ama uu rabay inuu gacanta ku dhigo oo uu helay. Muddo kadib ayuu wax kala ogaaday, wuxuuna yidhi: "Waxaan si dhammaystiran markii dambe u ogaan doontaa caanimada wax walba inaysan xalinaynin, huwaan lama buuxinayso meelaha bannaan ee noloshaada ama baahiyahaaga." Seasonkii ugu horreeyay taxanaha Friends, jilaayaasha mid walba oo ka mid a wuxuu qaadanaya lacag gaarayso 22,500 oo dollarka Maraykanka qayb kasta uu jiro. Seasonkii saddexaad markii la marayana wax walba way isbedeleen. Qof walba lacagtuu qaadanayana waxay gaartay 75,000 oo dollarka Maraykanka qayb kasta uu kasoo muuqdo. David Schwimmer oo jilaya doorka Ross Geller wuxuu kooxda ku dhiirigeliyey heshiisyadooda mushaarka inay si toosa ugu wada xaajoodaan. Tallaabadaas isaga shakhsi ahaan waxaa ugu bixi karta lacag aad u badan, sababtoo ah wuxuu lahaa awood keligiisa uu ku dalban karo mushaar aad u badan, laakiin wuxuu doonaya kooxda odil wanaag inuu u sameeyo oo uuna garab istaago. Matthew buuggiis Schwimmer si toos ayuu uga ammaanay, isagoo sheegay lixda jilaa inay isgarab istaageen intii lagu jiro wadaxaajoodadii adkaa ee NBC. Midaas waxay siisay awood aad u weyn. Seasonkii ugu dambeeyey taxanaha Friends markii lagu jiray, jilaayaasha mid kastoo ka mida wuxuu qaadanayay lacag gaaraysa 1 milyan oo dollarka Maraykanka ah qayb kastoo ay kasoo muuqdaan. Laakiin xilligaas Matthew noloshiisa waxay bilowday inay gasho dhinac aad u madow. Seasonkii labaad markii laga baxay, Matthew wuxuu u duulay Las Vegas si uu halkaas uga soo jilo ama qayb uu uga noqdo filim markaas la oranayay Fools Rush In. Intuu halkaas joogo wuxuu galay shil. Kadib dhaawacaas awgiisa waxaa loo qoray daawo la oranayay Vicodin. Hal kaniini oo keliya ayaa noqday bilowga balwadiisa. Kadib markii dambe Matthew wuxuu yidhi: "Ujeedadeeda ma ahayn daawadaas dhibaato inaan ka samaysto, balse halka mar aan isticmaalo ayaan ka helay sida i dareensiisay, kadibna waxaan u baahda wax badan." Xaaladda markay gaartay meeshii ugu xumeed, Matthew xilligaas maalintii wuxuu qaadanayay ilaa 55 kaniini oo Vicodin.
Wuxuu iska dhigi jiray madaxa inuu xanuunayo si daawadaas loogu qoro. Dhakhtarba dhakhtarka kale ayuu u gudbaayey, xitaa baaritaano MRI oo uusan u baahnayn ayuu galay si uu daawadaas oo keliya u helo. Axad kasta wuxuu tegi jiray guryo dad kale ay iska iibinayeen, isagoona iska dhigaya inuu iibsanayo. Kadibna armaajooyinka ayuu baari jiray, isagoo kaniiniyaal meesha ka raadin jiray. Markaasna waxay anfacaya oo uu ka helan uu qaadan jiray. Markuu duuwa filimkiisa Surfing Sara, kaasoo imaaday seasonkii shanaad ee taxanaha Friends, nolol maalmeedkiisa wuxuu ku dhisnaa methadone, cocaine iyo ku dhowaad hal kuwaarta oo vodka maalintii. Xaaladdu waxay gaartay heer aad u xun. Wax kastoo kaamarada horteeda uu ka sheegayna ma ahayn waxa lasii deyn karo, sababtoo hadalkiisa wuxuu ahaa hadal aad u qalloocnaa, ereyadiisana ma ahayn kuwo si saxan loogu dhawaaqay. Sidaa daraaddeed duubista markay dhammaatay, kooxdu waa ay kaxeeyeen oo qol ayay geliyeen si qaladaadka uu sheegaya markale uu daabingareeyo oo uuna markaas ereyadu u saxo isagoo afkiisa codaynayo. Laakiin cabitaankiisa ugu dambeeyey wuxuu bilaabay jirkiisa inuu saameeyo. Bishii May ee sanadka 2000 waxaa ku dhacay pancreatitis, taasoo keentay isbitaalka ka dareersanaa in la dhigo. Laakiin maalinta isbitaalka laga soo saaray wuxuu gaarigiisa ku dhuftay guri. Nasiib wanaag, gurigaas xilligaas cidna kuma nooleen oo lama deganeen. Matthew wuxuu buuggiisa ku yidhi, qofkii daawada taxanaha Friends wuxuu si dhammaystiran u fahmi karaa misna wuu ogaan karaa inaan wakhtigaas balwad isticmaalayay. Wuxuu yidhi, markaan miisaan yeesho oo aan cayiilo waa khamri, markuu miisaankayga yaraado oo aan catoobo waa kiniiniyaal, markaan gar yeeshana kiniiniyaasha ayaan zaa'id u badsaday. Xitaa wuxuu sheegay 3 sanoo dhammaystiran oo taxanaha Friends uu duuba inuusan xasuusan. Xilligaasna waxaa lagu jiray meel u dhexaysa seasonkii saddexaad ilaa seasonka lixaad. Laakiin inkastoo balwadiisa aad ay u darneed, wuxuu sheegay inuu jiro xad uusan rabin inuu dhaafo. Weligiisa ma uusan rabin goobta duubista khamri inuu ku cabo, inkastoo mararka qaar isagoo cabsan oo xaaladiisan aad ay u liidato uu imaan jiray. Wuxuu yidhi, markaasoo kale markaan cabsanahay oo madax xanuun uu yahay, hangoverna aan qabo, aad ay u xanuun badan tahay, waana wax aad u xun. Waxaa ka sii xun marka shaqada la iga doonayo misena loo baahan yahay hadalkayga inaan saxo oo dadkan aan ka qosliyo, maadaama shactarada aan ku fiicnaa. Matt LeBlanc oo isagana jilayay doorka lagu magacaabo Joey ayaa wuxuu ku qasbanaaday Matthew meerkiis inuu soo celiyo intuusan wax qalada sheegin. Intii lagu jiray seasonkii toddobaad ee taxanaha Friends, Matthew wuxuu si joogtaha ugu noolaa xarun loogu talgalay dadka ka soo kabanaya balwadda. Shaqaalaha xarunta ayaa maalin kasta u kaxeynaya istuudiyaha weyn ee wax lagu jilo misna lagu magacaabo Warner Bros. Kadibna xarunta ayay dib ugu soo celin jireen. Maalmaha xaaladaas ugu sugnaa waxaa ka mid ahaa markuu jilayay doorka Chandler ee Monica ay isguursanayeen. Jilayaasha kale indhahooda waxay ku arkeen Matthew wuxuu la tacaalayay, laakiin wax badan kama aysan qaban karin. Matt LeBlanc wuxuu sheegay mararka qaar inuu isku dayi jiray inuu Matthew caawiyo, balse wax jawaaba ma jirin, waa uu la dagaali jiray. Mararka qaarna qofka isaga ee naftiisa hooseysiiyo. Lisa Kudrow oo jilaysa doorka Phoebe intii lagu jiray seasonada 2000 iyo 2001-dii waxay tiri, Matthew markuu xanuunsanaa dhinac ayaan joogno oo si tartiib ayaan u daawanaynay, waan la xanuunsanayn oo waan dhaawacmaynay, haddana waxba kama qaban karin. Kauffman xaaladdu waxay ku tilmaantay cabsi, waxayna sheegtay inay aad u xanuun badan tahay qofaad jecleed oo xaaladaas ku jiro, misena aad u dhiban inaad daawato. David Crane wuxuu sheegay dhammaan jilayaasha inay ka warqabeen xaaladda Matthew intuu socday taxanaha Friends. Xitaa mar wuxuu ku yidhi, taxanaha ma rabtaa inaad joojiso? Laakiin Matthew si adag ayuu u diiday, isagoo yidhi aad ay muhiim iigu tahay. 10-ka season ee taxanaha Friends, Matthew hal season oo keliya miirkiisa ma maqneen ee 10-kaas miirkiisa ma aysan joogin. Laakiin markii la marayay seasonkii sagaalaad, waxaa la guddoonsiiyey abaalmarintiisa ugu horreysay ee Emmy-ga, taasoo lagu sharfay bandhiga uu ka soo bandhigay taxanaha Friends iyo doorkiisa Chandler Bing. Laakiin cabsida gudaha ka haysa waxay sidoo kale saameyn ku yeelatay xiriiradiisa jeceel. Inta badan xiriiradiisa Matthew ayaa ahaa qofka taga. Xiriirka wuxuu joojin jiray ka hor intuusan qofka kale isaga ka tegin. Waxay u muuqataa in arrintan xiriir ay la lahayd waayo aragnimada carruurnimadiisa, gaar ahaan markuu aabihiisa ka maqnaa noloshiisa. Cabsida laga qabo in laga tago qofka mararka qaar waxay ku qasbi kartaa inuu isaga marka hore baxo, sababtoo ah markuu isaga baxo wuxuu dareemayaa inuu weli go'aanka gacanta ku hayo. Matthew arrintan si qoto dheer ayuu uga hadlay buuggiisa xusuus qorka, waana qayb aad u xiiso badan oo ka mid ah sheekadiisa. Sanadkii 1995-tii Matthew wuxuu xiriir la sameeyey atiriishada caanka ah ee Julia Roberts, laakiin halkii uu xiriirka ku raaxaysan lahaa wuxuu bilaabay inuu naftiisa ku qanciyo Julia ugu dambeyn inay isaga ka tagi doonto. Ugu dambeyntiina marka hore Matthew wuxuu naftiisa ku qanciyey misena uu yidhi, aniga kuma filni, weligeena kuma filnaan doono, waan guuldareystay, waan qaloocmay, maniyo qof la jeclaan karo. Laakiin xiriirkiisa ugu dheeraa wuxuu ahaa kii uu la lahaa Lizzy Caplan. Waxay wada socdeen muddo 6 sana ah ilaa ay kala tageen sanadkii 2012-kii. Matthew xitaa wuxuu aad ugu dhowaaday inuu guursado, laakiin cabsida gudihiisa ku jirta ayaa mar kale soo kacday. Wuxuu yidhi, cabsideedu waxay u kacday sida maskii oo kale. Marar badan waxaan ka fikiraa haddii aan guur ka codsan lahaa maanta waxaa laga yaabaa inaan yeelan lahayn laba carruur iyo guri. Taa beddelkeeda waxaan ahay nin keligiisa gurigiisa fadhiyo. Qofkii ugu dambeeyey ee Matthew xiriir la lahaa waxay ahayd Molly Hurwitz oo ahayd maamulo suugaaneed. Labadooda waxay isku faraantigeliyeen sanadkii 2020-kii, laakiin Sanadka 2021-dii xiriirkoodu waa uu dhammaaday. Noloshiisoo idil, Matthew 15 jeer ayuu galay xarumaha daaweynta balwadda. Wuxuu qiyaasay qarashka daaweyntiisa inuu gaaray meel u dhexaysa 7 ilaa 9 milyan oo dollar. Wuxuu yidhi: "Kalabar nolosheedu waxaan ku qaatay xarun daaweyn ama guri dadka miirka qaba lagu taageero. Taasi oo wax la fahmi karo markaa tahay 24 jir, laakiin markaa tahay 42 jir way kasii adag tahay. Anigana waxaan gaaray 49 jir, welina waxaan la halgamayay inaan balwaddan iska dhaafo." Xarumahaas intuu galay saddex jeer ka mida waxay dhaceen intuu jilaya taxanaha Friends. Waxay ahaayeen sannadihii 1997-dii, 2001-dii iyo 2003-dii. Matthew wuxuu sharaxay sida balwadda awood ugu yeelatay, isaguu yidhi: "Ma aanan garanaynin sida loo joojiyo. Haddii ay booliska gurigayga imaan lahaayeen oo aynay ugu dhihi lahaayeen, 'Haddii aad cabto xabsiga ayaan ku geenaynaa,' waxaan bilaabi lahaa alaabteeda inaan xirxirto. Ma joojin karin, sababtoo ah cudurka iyo balwaddu way sii xumaanayaan. Markaad sii weynaatan xaalad way kasii daraysaa." Laakiin sanadka 2018-kii balwaddu waxay ku dhowaatay noloshiisa inay soo afjarto. Isticmaalka opioidska wuxuu si daran u dhaawacay habdhiska dheefshiidkiisa. Ugu dambeyn mindhicirkiisa weynaa ayaa dilaacay. Dadweynaha keliya waxaa loo sheegay isbitaalka inuu u galay dalool ku dhacay habdhiska dheefshiidka, laakiin xaaladda sidaas uma fududeen. Matthew wuxuu galay koomo muddo 2 isbuuca, isbitaalkana kama uusan soo bixin muddo 5 bilooda. Dhakhaatiirta waxay qoyskiisa u sheegeen fursadda uu ku noolaan karo 2% oo keliya inay tahay. Markaas waxaa lagu xiray qalab loo yaqaano ECMO. Qalabkan wuxuu si weyn ula wareegaya shaqada wadnaha iyo sambabada, isagoo jirka ka caawinaya inuu sii noolaado. Matthew wuxuu arrintaas ku tilmaamay sina uu yidhi: "Qofna kama badbaada xaaladaas," laakiin Matthew wuu ka badbaadiyey. Hase yeeshee wixii ka dambeeyey waxay ahaayeen kuwo aad u adag. Muddo 9 bilooda wuxuu isticmaalayay bacda colostomy-ga. Daawooyinka iyo dhibaatooyinka caafimaad waxay ku qasbeen inuu galo qaliimo badan. Guud ahaan wuxuu sheegay calooshiisa in lagu sameeyey 14 qaliin, laakiin nabarada jirkiisa ku haray wuxuu u arkayay inay leeyihiin ujeedo. Wuxuu yidhi: "Waa xasuuso badan oo igu filan miirkayga inuu joogo. Waxa keliya aan sameeyen waa inaan hoos eego." Laakiin sanadkii 2019-kii qaliin kaloo caafimaad ayaa ku dhawaaday inuu naftiisa qaado. Waxaa la siiyey daawo socodina, taasoo loo yaqaano propofol. Intay howshaa socotay wadnihiisa wuxuu istaagay muddo ku dhow 5 daqiiqo. Qofkii isku dayay inuu badbaadiyey isagoo CPR ku sameynayo ayaa jebiyey siddeed fiirood. Intii uu ku jiray daaweynta, dhakhaatiirta cilmi nafsiga ayaa mar u sheegay misna ku dhahay: "Marka xigto aad ka fikirto inaad OxyContin qaadato, keliya ku fikir noloshaada oo idil colostomy bag inaad la noolaato." Matthew wuxuu sheegay hadalkaas inuu fikirkiisa wax badan ka bedelay. Waxay u ekay sida meel yar oo ka baxo oo keliya in loo furay, isagana halkaas uu ka soo dhacbaxay. Kadib waxay dhacay OxyContinka mar dambe sida hore uma soo jiidan karin. Laakiin xitaa isagoo naftiisa u dagaalamayo siduu miirkiisa u ilaalin lahaa, Matthew wuxuu sannado badan ku bixinayay inuu dadka kale u fududeeyo waddada kasoo kabashada. Laakiin sanadka 2011-kii wuxuu Kongareska Maraykanka kala shaqeeyey sida loo maalgelin lahaa maxkamadaha daraagiska. Kuwan dadka balwadda la tacaalaya waxay u jeedinayaan daaweyn iyo soo kabasho halkay si toosa xabsi loogu diri lahaa. Sanadka 2013-kii wuxuu gurigiisa weynaa ee Malibu u bedelay xarun dadka balwadda ka soo kabanaya lagu taageero, wuxuuna u bixiyey Berry House. Xaruntu waxay shaqaynaysay qiyaastii 2 sano. Isla sanadkaas maamulka Obama wuxuu Matthew ku maamuusay Champion of Recovery Award, isagoo ku sharfay dadaaladiisa ku aadan dadka ka soo kabanaya balwadda. Sanadka 2015-kii Phoenix Halfna waxay siisay Phoenix Rising Award. Matthew wuxuu sheegay shaqadaas inay uga qiimo badneed wax kastoo kale oo noloshiisa uu ku guulaystay. Wuxuu yidhi: "Nolosheedu waxaa soo maray xaalado badan oo kor iyo hoosa, waxaana helay abaalmarino iyo sharafo badan oo cajiiba, laakiin waxa ugu wanaagsanaa nafteeda waa haddii qof khamri cabo uu ii imaado misna uu igu dhaho, 'Ma iga caawin kartaa inaan joojiyo cabitaanka?' Waxaan ku dhihi karaa, 'Haa, waan garanayaa, waana kaa caawin karaa.'" Matthew hadalkaas dhab ayuu ka ahaa. Hank Azaria oo sannado badan Friends uga soo muuqanaya door martiya ayaa Matthew ka qoray misna yidhi: "Aniga waxaan ahay qof miir qaba muddo 17 sana ah. Waxaan rabaa inaan sheego Matthew inuu ahaa qofka iga caawiyey inaan galo AA oo uuna isaga i geeyey. Sanadkii ugu horey ee miirkayga uu joogay, kulamada waan wada aadi jirnay. Matthew wuxuu ahaa qof aad u daryeel badan, waxbixiyaha misna xigmad badan. Runtii wuxuu iga caawiyey miirkayga inuu soo laabto." Matthew marka la weydiin jiray siduu u jeclaan lahaa dadka inay ku xasuustaan, jawaabtiisa mar walba waxay ahayd isku mid, waana inuu dadka caawiyo. Kadib 1-dii Nofembar 2022-dii Matthew wuxuu soo saaray buuggiisa xusuus qorka ee la ohan jiray Friends, Lovers and the Big Terrible Thing. Wuxuu noqday mid ka mid a buugaagta ugu iibka badan liiska New York Times bestseller. Laakiin siyaabo badan buuggu wuxuu ahaa qirasho weyn. Xitaa ereyga ugu horreeyay ayaa sheegay buuggu wuxuu ka hadlaayo. Wuxuu ku bilaabay: "Hi, magacaygu waa Matthew. Inkastoo laga yaabay magac kalena ii taqaano, saaxiibadeeda waxay ii yaqaanaan Matty, waana inaan dhintay." Buuggaas wuxuu bannaanka soo saaray waxyaabaha Matthew tobanaan san dadweynaha uu ka qarinayay: xarumo daaweyn uu galay, xaaladaha caafimaad ee naftiisa halis geliyey, kiniiniyada uu qaadan jiray xitaa intuu duubista ku jiray, iyo xiriiradii uu isaga burburin jiray ka hor intuusan qofka kale fursad u helin inuu isaga ka tago. Dadka hore ayay u maqleen qeybo ka mid a sheekadiisa, laakiin buugga wuxuu dhammaan qeybahaas iskugu keenay hal sheeko oo aan waxba laga qorin. Buugga wuxuu kaloo ku soo bandhigay faahfaahin hore dadweynaha aysan u ogeen. Waxaa ka mid ahaa Waxa dhab ahaantii dhacay intii lagu jiro duubista Surfing Sarah. Markii la duubayo filimka Surfing Sarah, soo saarista filimka ayaa mar la joojiyey. Arrintaas waxay Matthew ku kacday qiyaastii $650,000 oo uuna jeebkiisa ka bixiyey. Sidoo kale buuggiisa wuxuu kaga sheekeeyey xarun daaweyn qolkeeda inuu ku jiray, misna uu daawanayay Julia Roberts oo qaadayso Oscarkeeda filimka Erin Brockovich. Matthew wuxuu ogaa isaga laftigiisa inuu ahaa qofka xiriirkooda soo afjaray, laakiin waxaa jirta qayb gaara oo buugga ka mid ahayd misna si weyn loogu dhaleeceeyey. Matthew wuxuu qoray inuu mar isweydiiyey jilaayaal badan sida River Phoenix iyo Heath Ledger oo ahaa jilaayiga jil filimka Batman ee Joker ku matala ay u dhinteen iyagoo da'yar, halka Keanu Reeves uu weli nool yahay. Hadalka wuxuu sababay xanaaq badan. Ugu dambeyn Matthew wuxuu aqbalay in ereygaas laga saaro dhammaan daawacaadaha mustaqbalka, isagoo sheegay inuu ahaa hadal nacasnimaha oo uusan ahayn inuu sidaas dhaho. Buugga wuxuu sidoo kale ka hadlay waayo aragnimada Matthew ee ketamine. Intii lagu jiray xilligii coronaviruska, wuxuu daawo noocaasa ku tijaabiyey xarun daaweyn oo ku taalla Switzerland. Markii hore Matthew wuxuu khibraddaas ku tilmaamay neefeena ugu dambeyn uu soo daayo kale. Intii lagu jiray fadhiyada daaweynta, indhaha ayaa loo dabooli jiray, muusigna waa loo shiidi jiray, laakiin raaxadii uu markii hore dareemi jiray muddo kadib waa ay dhammaatee. Fadhiyadii dambe waxay bilaabeen inay ku keenaan xaalad kala go' maskaxeed oo aad u daran. Mararka qaar wuxuu dareemayey inuu geerida qarka u saaran yahay. Ugu dambeyn wuxuu go'aansaday daawadaas inaysan u qalmin dhibkeeda. Hangoverkiisa aad buu u xumaa, wuxuuna ka xoog badnaa farxaddiisa. Matthew wuxuu sheegay inuu si ula kaca u sugay ka hor intuusan qorin buuggiisa. Wuxuu rabay marka hore inuu si ammaan uga fogaado marxaladdii ugu xumeed ee noloshiisa. Wuxuu rumaysnaa buugga inuu dadka caawin doono. Muuqaal xayeysiin oo lagu daawacay Instagram-ka, wuxuu si toos ula hadlay dadka la halgamaya balodda, wuxuuna yidhi: "Waxaan rabaa dadka inay fahmaan inaysan keligooda ahayn. Waxaa jira dad dareemaya sida iyaga dareemayaan. Dabeecadahooda ma ahan waali, waxay qabaan cudur, mana aha qaladkooda." Matthew wuxuu sheegay dhimashada inuu ka cabsanayay, laakiin wuxuu qirtay inuu sameeyey waxyaabo badan oo uu ogaa inay dili karaan. Kadib wareysi toos oo uu Toronto kula yeeshay Tom Power oo ka tirsan CBC Radio, Matthew wuxuu sheegay siduu jeclaan lahaa in lagu xasuusto. Wuxuu yidhi: "Waxaan jeclaan lahaa in la igu xasuusto inaan ahaa qof si wanaagsan u noolaa, si wanaagsan wax u jeclaa, oona ahaa qof mar walba wax raadinayay. Laakiin waxa ugu muhiimsana waxay tahay inaan dadka caawiyo." Midaas waxay ahayd waxa dhabta uu doonayay. Riyadiisana way isbedeshay. Hore wuxuu ugu riyoon jiray jileen iyo inuu noqdo xidig weyn, laakiin hadda wuxuu rabay inuu dadka kale ka caawiyo inay balooda ka soo kabtaan. Wuxuu yidhi: "Markaan dhinto, ma doonaa waxa ugu horreeya saaxiibadeeda i xasuustaan inay noqdaan friends. Waxaan rabaa waxa ugu horreeya la xasuusto inay noqdaan shaqadii aan dadka uga caawinayay inay miirkooda ku soo celiyeen. Waxaan rabaa nolosheeda inta ka harta inaan ku noolaado anigoo midaas caddeynayo." Laakiin qof walba ma aaminsanin Matthew xaaladiisa inay wanaagsan tahay. Charlie Sheen wuxuu akhriyay buugga Matthew. Wuxuu sheegay inuu aad uga helay, laakiin markuu ka soo muuqday barnaamijka Piers Morgan, wuxuu sheegay intii lagu jiray safarka xayeysiinta buugga inuu ka dareemay Matthew miirkiisa inuusan joogin. Wuxuu yidhi: "Markaad aragto qof buug ka qoray miirqabka iyo soo kabashada, haddana aad dareento miirkiisa inuusan joogin, runtii aad ayaan ugu xumaaday, aad ayaan ugu weli isaga." Charlie Sheen xitaa wuxuu ka fikiray Matthew inuu soo wac markuu buuggiisa dhammeeyo, laakiin wicitaankaas weligiisa ma dhicin. Matthew wuxuu sidoo kale Dennis Sawyer u sheegay laba calaamadood ay tahay dadka ugu dhow inay ka digtoonaadaan haddii xaaladiisa mar kale ay xumaato. Wuxuu yidhi: "Haddii aan dhaho caawa guriga keligeyga ayaan joogayaa, taasi waa calaamad. Iyo midda labaad, haddii aan mar dhaho waan caafimaaday." Si kastaba ha ahaatee, ereyadiisa ugu dambeeyay ee buugga waxay u ekaayeen qof si dhow u rumaysnaa inuu kasoo gudbo marxaladdii ugu xumeed. Wuxuu yidhi: "Weligii isma dhiibin, weligii ma dhihin mar dambe ma awoodo. Sidaa daraaddeeda maanta waxaan taaganahay anigoo madaxayga kor u haayo, diyaarna u ah waxayga." Laakiin bilihii ugu dambeeyey noloshiisa, Matthew wuxuu bilaabay inuu helo ketamine infusions loogu qoray daaweynta niyadjabka iyo welwelka. Ketamine asal ahaan waa daawo socdiin oo loo isticmaalo qaliinada, laakiin sanadihii dambe dhakhaatiir ayaa bilaabay inay xaalado gaar ah ugu isticmaalaan daaweynka dhibaatooyinka niyadda. Dhakhtarkiisa ketamine wuxuu sii jiray qiyaas la xakameeyey, iyadoo caafimaad ahaan si dhow loola socdo, laakiin Matthew wuxuu rabay wax ka badan intuu dhakhtarkiisa diyaar u ahaa inuu siiyo. Sidaa daraaddeeda bishii Sebtembar 2023-kii, gacanyaraha gaarka ee gurigiisa kula noolaa misna la oranayay Kenneth Iwamasa wuxuu ka codsaday inuu ka caawiyo siduu u heli lahaa ketamine. Mar lacag ayuu siin jiray, mar kalena wuxuu u sheegi jiray inuu lacagta dib ka siin doono. Kadibna Iwamasa ayaa u bixi jiray inuu qof ama meel uu ka helo daawada uu raadiyo. Matthew iyo Iwamasa waxay is yaqaaneen muddo aad u dheer. Waxay is yaqaaneen tan iyo qiyaastii 1992-dii, taasoo ka dhigan xiriirkoodu inuu socday in ka badan 30 sano. Sanadkii 2022-da, Matthew wuxuu Iwamasa u shaqaaleysiiyey inuu gurigiisa kula noolaado oo uuna noqdo gacanyarihiisa si dhammaystiran ula shaqeeyo. Mishaarkiisa wuxuu ahaa qiyaastii $150,000 sanadkii. Shaqadiisa waxaa qayb ka ahaa inuu Matthew ka caawiyo arrimaha caafimaadkiisa. Si fiican ayuuna uga warqabay dagaalka dheer ee Matthew uu kula jiro balodda. Shaqadiisa waxay ahayd inuu ka caawiyo inuu ku sii socdo waddada miirqabka, laakiin waxa dhacay waxay noqdeen wax gebi ahaanba ka soo horjeedo. Dhanka kale, waxaa jira doctor la oran jiray Doctor Salvador Plasencia oo ahaa dhakhtar ruqsad haysto, dadka u dhowna ay Ugu yeeri jireen Doctor B. Matthew waxaa dhakhtarka isbaray mid ka mid a bukaanadiisa kale. Qofkaas wuxuu dhakhtarka u sheegay Matthew inuu yahay qof caana oo awood u leh lacag badan oo caddaan inuu ku bixiyo ketamin si uu helo. Sidaa daraaddeeda Doctor B wuxuu Matthew u arkayay fursad uu lacag badan kaga sameeyo halkii uu u arki lahaa bukaan u baahan daryeel caafimaad. Xitaa dhakhtar kale ayuu fariin u diray isagoo lahaa: "Waxaan isweydiinayaa inta lacag ay midaan ii soo xareyn doonto." Doctor B xitaa wuxuu qof kale bukaankiisa ahaa si cad ugu sheegay Matthew inuu ahaa qof buladiisa faraha ay kasii baxayso, laakiin inkasta uu ogaa xaaladda Matthew, weli ketamiinka ayuu sii waday inuu u keeno. Doctor B wuxuu doonaya inuu noqdo qofka Matthew mar walba uu uga baahan yahay daawooyinka, laakiin ketamiinka uu siinaya waxaa laga heli jiray dhakhtar kale oo la oran jiray Mark Jeffis. Jeffis hore ayuu u maamuli jiray xarun ketamiin dadka loogu daaweeyo, wuxuuna ketamiinka ku heli jiray hab been iyo sharci daraa. Kadibna wuxuu ka iibin jiray Doctor B. Halka xirmo oo ketamiin waxay ku heli jireen lacag gaaraysa qiyaastii $12, laakiin Matthew halka xirmo waxaa laga iibin jiray $2,000. Intii u dhexaysay 30-kii Sebtembar iyo 12-kii Oktoobar 2023-ka, shabakada Doctor B waxay Matthew u gudbisay qiyaastii 20 bukasoo ketamiina, iyadoo lacag caddaan ay uga qaadatay ku dhowaad $55,000. Doctor B xitaa Kenneth Iwamasa oo ahaa gacanyaraha Matthew wuxuu baray sida ketamiin loo diro, inkastoo uusan lahayn tababar caafimaad. Intaa kadib qiimaha Doctor B markuu qaali noqday, Matthew wuxuu helay ilo kale. Waxaa ka mid ahaa Jasmine Sunga oo loo yaqaanay Ketamine Queen, iyadoo adeegsanaysa Eric Fleming. Waxaa Matthew loo soo gudbiyey 51 bukusa, kuwaasoo ku kacay qiyaastii $11,000. Ketamiinka waxay ugu yeeri jireen magaca sira oo ahaa Doctor Pepper. Isticmaalka Matthew ayaa si weyn u kordhiyey, wuxuuna mararka qaar ketamiinka qaadanayay 6 ilaa iyo 8 jeer maalintii. Iwamasa ugu yaraan laba jeer wuxuu arkay Matthew isagoo ketamiinka kadib miirkiisa gebi ahaanba ewer noqonayo misena tagaayo, mararka qaarna jirkiisa ay adkaanayay. Inkastoo calaamadaha halisa ay muuqdeen, Iwamasa duritaanka ma uusan joojin. 18-kii Oktoobar 2023-kii, Iwamasa wuxuu Matthew siiyey cirbadii koowaad ee ketamiin saacadda markay ahayd 2 saac iyo bar subaxnimo. 5 saac ayuu Matthew aaday ciyaarta basketballka, wuxuuna u muuqday mid faraxsan. 6 saac 45-ta duhurnimo, Iwamasa wuxuu siiyey cirbadii labaad. Qiyaastii 40 daqiiqa kadib, Matthew wuxuu ka codsaday inuu barkada diyaariyo, kadibna wuxuu sameeyey codsi halis isagoo yidhi: "Mid weyn igu dur." Iwamasa wuxuu diyaariyey siringada, wuxuuna siiyey ketamiinkii saddexaad. Matthew barkada ayuu ku haray isagoo keligiisa. Wuxuu Iwamasa ka codsaday iPhone cusub iyo okiyaal doctor uu usoo qoray inuu usoo iibiyo. Qiyaastii 10 sac galabnimo, Iwamasa guriga ayuu kusoo laabtay, laakiin markuu gudaha galay wuxuu arkay Matthew isagoo wejigiisa hoos u mariyey biyaha barkada. Matthew wax jawaab ma bixinaynin. Saacadda markay ahayd qiyaastii 10 saac iyo 7 daqiiqo galabnimo ayaa waxaa loo wacay 911, waxaana xaaladda loo diiwaangeliyey qof biyo ku haftay. Shaqaalaha gurmadka Los Angeles ayaa guriga imaaday, laakiin nasiib daro Matthew mar hore ayuu geeriyooday. Booliska LAPD iyo waaxda robbery homicide ayaa goobta soo gaaray. Markii hore wax muujinaya dil ulakaca lama helin. Guriga waxaa laga raadiyey daroogo sharci daraa, laakiin waxba lagama helin. Keliya waxaa jira daawooyin dhakhtar uu soo qoray. Wax kastoo goobta yaali waxay u ekaayeen shil murugo leh, laakiin isla maalintaas dadka Matthew ketamiinka uu ka heli jiray waxay bilaabeen inay argagaxaan. Jasmine Sunga waxay Eric Fleming ku amartay inuu tirtir dhammaan fariimaha iyo wada sheekaysigooda. Dhanka kale, Mark Jeffis iyo Doctor B waxay ka wada hadleen su'aal culus, iyagoo lahaa: ketamiinka ay Matthew siinayeen ma isaga ayaa sabab u noqday dhimashadiisa? Geeridiisa waxay noqotay war weyn oo dunida odil qabsaday. Saaxiibadiisa Friends, kuwaasoo kala ahaa Jennifer Aniston, Courteney Cox, Lisa Kudrow, Matt LeBlanc iyo David Schwimmer, waxay si wadajir u sheegeen inay aad uga murugaysan yihiin geeridiisa, waxayna Matthew ku tilmaameen qoys, oo waxay sheegeen inaysan ahayn keliya asxaab wada shaqeeyo. Soo saarayaasha Friends iyagana waxay xuseen farxadda, iftiinka iyo caqliga uu Matthew la imaan jiray, iyagoo sheegay inuu mar walba ahaa qofka ugu qosolka badan ee meesha joogo. Qoyskiisa iyo xitaa ra-iisul wasaaraha hore ee Canada, kaasoo lagu magacaabo Justin Trudeau, ayaa iyagana xasuustiisa ka hadlay. Maalmo kadib dadku waxay bilaabeen inay dib u eegaan raadadkii ugu dambeeyey ee Matthew ee baraha bulshada. 23-kii Oktoobar, 5 maalmood ka hor geeridiisa, wuxuu Instagramkiisa soo dhigay sawir habeenkii uu fadhiyey barkada, wuxuuna ku qoray misna uu lahaa: "Biyaha diiran ee hareeraha wareegayo waxay ku dareensiinayaan wanaag. Waxaan ahay Matiman." Magaca Matiman wuxuu ahaa magac uu xilligaas adeegsanayay, waxaana lagu arkayay dhowr qoraal oo bishaas uu soo dhigay. Mid ka mid a wuxuu ahaa Santa Batman oo lagu xardhay bocor. Waxyar kadib, 3-dii Nofembar 2023-kii, Matthew waxaa lagu aasay Forest Lawn Memorial Park ee Los Angeles. Dhammaan shantii jilaaya kale ee Friends ee aaskiisa kasoo qayb galay, waxaana sidoo kale meesha joogay aabihiisa John Bennett Perry iyo Keith Morrison. Laakiin weli waxaa jira su-aal kaloo aan jawaab loo haynin: Matthew Perry waa maxay wax dhabta ee dilay? Baaritaanka meydka ayaa la sameeyey maalin kadib geeridiisa, laakiin natiijada sunta jirka waxay qaadatay isbuucyo. Ugu dambeyn, 15-kii Disembar 2023-kii, natiijada ayaa soo baxday. Sababta ugu weyn ee dhimashada waxaa lagu sheegay saameynta degdega ee ketamiinka. Waxyaabaha kale qaybta ka qaata waxay ahaayeen biyaha uu ku hafay. Habka dhimashadiisana waxaa loo aqoonsaday shil, laakiin hal arrin ayaa baarayaasha si gaara u soo jiitay. Ketamiinkii ugu dambeeyey ee Matthew si sharciga dhakhtarkiisa uga hel wuxuu dhacay in ka badan 10 maalmood ka hor.
Hor geeridiisa. Jirkiisana wuxuu sheegayaa ketamiin gaaban oo 3 saac ilaa 4 saac inuu ku jiro. Sidaa daraaddeeda baaraha caafimaadka wuxuu addeeyey ketamiinka dhiigga Matthew inuusan ka iman daaweynta dhakhtarkiisa. Haddaba yaa siiyey ketamiinka dilay? Su-aashaas ayaa noqotay sirta ugu weyn ee kiiska. Dadweynaha waxay sugayeen jawaabta, waxayna sugeen 8 bilood. Ugu dambeyn, 15-ka Agosto 2024-kii, dowladda Maraykanka ayaa kiiska si rasmiya u shaacisay. Shan qof ayaa lagu soo oogay dacwado la xiriira geerida Matthew Perry. Kiiska waxaa si wadajir u baaray LAPD, DEA iyo United States Postal Inspection Service. Xeer ilaaliyaha Maraykanka Martin Estrada ayaa sheegay eedeysanayaasha inay si buuxda u ogaayeen khatarta ay Matthew gelinayeen, laakiin haddana ay sii wadeen. Sababtan wax kale ma ahayn ee lacag ayay doonayeen. Caafimaadka iyo nolosha Matthew Perry waxay ka horumariyeen faa'iidadooda dhaqaale. Baaritaanka markii la bilaabay, waxaa la ogaaday dhimashada Matthew Perry inaysan ahayn shil ka dhashay ketamiin oo keliya, balse ay gadaal ka jirtay shabakadada oo si sharci daraa ugu iibinaya ketamiin. Shanta qof ee lagu eedeeyey kiiska waxay kala ahaayeen Jaswinder Sangha, Doctor Salvador Plasencia, Doctor Mark Jeffries, Kenneth Iwamasa iyo Eric Fleming. Qaar ka mid a eedeysanayaasha waxay qirteen dembigooda. Iwamasa wuxuu qirtay Matthew inuu si joogtaha ugu diraya ketamiin, inkastoo uusan lahayn wax tababar caafimaada. Fleming wuxuu xaqiijiyey inuu ketamiinka ka soo helay Sangha oo uuna u gudbinayay Matthew. Jeffriesna wuxuu qirtay inuu ketamiinka usii marinaya Doctor B. Booliska markuu baaray guriga Sangha, waxay heleen ketamiin badan, methamphetamine, cocaine iyo qalab lagu baakadeeyo daroogada, taasoo muujisay gurigeeda inuu ahaa meel lagu keediyo laguna qeybiyo daroogo. Ugu dambeyn, dhammaan shanta qof waxay galeen heshiisyo dacwadeed ama waxay qirteen dembigooda. Doctor B waxaa lagu xukumay 30 sano xabsiya, Fleminga 2 sano, Sangha 15 sano, halka Iwamasa lagu xukumay 3 sano iyo 5 bilood. Jeffriesna waxaa lagu xukumay 8 bilood oo xabsi guriya. Intay socdeen maxkamadaha, qoyska Matthew waxay si joogtaa ula hadleen dadkii ku lugta lahaa geeridiisa. Waxay ku eedeeyeen inay ka faa'iidaysteen balwadiisa halkii ay ka caawin lahaayeen. Matthew hooyadiis waxay sheegtay Iwamasa inuu ahaa qofka Matthew aad uu u aaminay, islamarkaana shaqadiisa ugu muhiimsan ay ahayd inuu noqdo saaxiibkiisa iyo ilaaliyihiisa intuu la dagaalamaya balwadda. Sheekada sidaas ayay ku muujinaysaa Matthew Perry oo dunida ay ku taqaanay doorka caanka ah ee Chandler Bing inuu sannado badan la dagaalamaya balwad. Ugu dambeynna dadkii ku hareereysnaa qaar ka mid a halkii ay ka ilaalin lahaayeen ay lacag ka samaysteen xaaladiisa nugul, taasoo keentay masiibo ku dhammaatay geeridiisa. Qoyska Matthew Perry waxay si gaara uga carisnaayeen Kenneth Iwamasa oo ahaa gacanyarihiisa iyo qofkii ugu dhowaa intuu la dagaalamaya balwadda. Garsooraha wuxuu sheegay Iwamasa inuu si fiican u ogaa dhibaatada Matthew, haddana uu si mas-uuliyad daraa ugu duraya ketamiin, inkastoo uusan lahayn wax tababar caafimaad ah. Dhanka kale, qareennada eedeysanayaasha waxay isku dayeen inay yareeyaan mas-uuliyaddooda. Qareenka Sangha wuxuu ku dooday xukunkeed inuu aad u cuslaa marka loo eego dadka kale, halka qareennada Doctor B ay ku doodeen inuu ahaa doctor khaladaad culus sameeyey, balse uusan ahayn qof shar leh. Laakiin xeer ilaalinta waxay ku tilmaamtay Sangha inay hore ugu lug lahayd dhimashada Cody McCleary, haddana ay sii waday iibinta ketamiinka. Xitaa intay xabsiga ku jirtay waxaa la duubay iyadoo ka hadlayso siday ugu ganacsan lahayd sheekadeeda, iyadoo qorshaysa buug iyo xuquuqda magaca ganacsiga. Dhanka Matthew, dowladda waxay sheegtay inuu dib ugu dhacay balwadda 2023-ka dhammaadkeeda, balse dadka ku hareersan ay ka faa'iidaysteen xaaladiisa si ay lacag ugu sameeyaan. Kadib geeridiisa 3-dii Nofembar 2023-kii, qoyskiisa waxay ku aaseen Matthew Perry Foundation oo loogu talagalay in lagu caawiyo dadka la halgamaya balwadda. Matthew intuu noolaa wuxuu si weyn u rabay dhaxalkiisa in lagu xasuusto caawinta dadka kale ee la halgamaya balwadda. Geeridiisa waxay sidoo kale indhaha ku soo jeedisay suuqa ketamiinka, gaar ahaan sida isticmaalka iyo xarumaha ketamiinka ay u kordheen. Khubarada waxay ka digeen isticmaalka ketamiinka inuu u baahan yahay kormeer caafimaad oo saxan, maadaama isticmaal aanan habboonayn uu keeni karo dhibaatooyin caafimaad oo halisa. Ugu dambeyn, sheekada waxay dib ugu soo laabanaysaa Matthew Perry. Wuxuu rabay in lagu xasuusto keliya, ma uusan rabin doorkiisa caanka ah ee Chandler Bing in lagu xasuusto ama caanimadiisa, ee wuxuu rabay in lagu xasuusto qofka dadka kale ka caawiyey inay ka baxaan mugdiga balwadda. Dhaxalkiisana wuxuu noqday dhibaatada isaga muddo dheer haysatay inuu isku dayay inuu dadka kale uga digo una fududeeyay inay ka baxaan. Daawadayaal, sheekadeena maanta halkaan ayay kusoo idlaatay. Fadlan haddii aad ka hesha ama aad dhamaysad, waxaan kaa codsanaynaa inaad channelka subscribe inoo saarto oo gambaleelkan aad furato si ay kuugu soo dhacaan muuqaalada kaloo xiisaha leh. Sidoo kale like, share iyo comment waa dhankiin nagu dhiirigeliya. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.